Aaskan qoran ee loo sameeyey Alla naxariistii jannaa ka waraabiya Sheekh Cumar Axmed Barre oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Somaliland oo lagu aasay deegaanka Dhibiryaale oo ka tirsan degmada Salaxley ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka, Ugaas Sheekh Faarax Sheekh Cabdilaahi Warfaa, salaadiinta dhaqanka, culimaaudiin iyo bulshaweyn tiro badan. Guud ahaanba mas-uuliyiinta kala duwan ee kasoo qayb galay aaska qaran ee loo sameeyey Sheekh Cumar Axmed Barre ayaa ka warramay taariikhdii sheekha iyo doorkii uu ku lahaa Somaliland, waxaana Ilaah uga baryeen inuu naxariistii janno ka waraabiyo, iyagoo taxsi tiraayalana u diray qoyskii, qaraabadii, culimaaudiinka iyo guud ahaanba shacabka Somaliland ee ka baxay.
Annagu wasaaradda waxbarashada haddaanu nahay iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, wafdi culus baanu kaga soo qayb galnay geeridan Sheekh Cumar Axmed. Shalay toole sheekhu wuxuu nala joogay wasaaradda waxbarashada. Saaka markii 11-kii subaxnimo meelaha ah ayuu waxaan ku uhi wasiirka iyo Daa'uudba ay dee wada joogeen, isagoo iyo dee annaguba aan wada joognay, isagoo caafimaad qaba. Waa la wada dhimanayaa, Ilaahay samir iimaan ha inaga siiyo.
Halkan aynu taagannahay waxa weeyaan xabaalo qadiimiya oo sidaa aynu taariikhda ku hayno ahaa ciidamadii Axmed Gurey, rag qaymalgeeshadoodii qaar ka mid a oo la odhan jiray Baasiraale Xasan oo ina Xasan Abakor ahaa ayaa xabaashiisi tan tahay sidaynu taariikhda ku hayno. Waxa degan oo kale oo lagu aasay culimo badan oo musheekha. Waxa kale oo lagu aasay Sheekh Xareed oo sheekhiisii ahaa ama dhammaantayadaba sheekheenii hadda ahaa.
Sheekhu wuxuu ahaa nin caalima oo ilaa carruurnimadiisii iyo ilaa 7 jirkiisii baa diinta loogu bilaabay. Ilaa 7 jirkii iyo intaa uu maanta da'diisu tahay waxbarashunbuu ku jiray, kol waxbara dad iyo kol waxbartunbuu ahaa. Wuxuu ahaa sheekh caalima oo dabeecadiisu wanaagsan tahay oo dadkiisu maaragtaa aada ugu waxaysan yahay.
Wuxuu ahaa sheekh xitaa aan ahayn sheekha oo qura ee dhakhtara ayuu ahaa. Dhakhtarka wuxuu ahaa koonkan aynu deganay Hargeysa horta intaan hubo ilaa Gabiiley iyo wixii xaggan uga soo roga Hargeysa dhammaantood dhakhtarkoodii iyo sheekhoodii buu ahaa.
Ha u naxariisto Sheekh Cumar Axmed, naxariistii janna Allah ka waraabiyo, innagana dhammaanteen Ilaahay ha inaga daba naxariisto.
Halkaasaanu ku kulannay isagoo runtii aad isagoo iska diyaar uu diyaargarow buu ku jiray, inagu qayb kama ogine. Aad quruxdiisa yaabto oo qamiiskiisii iyo dharkiisii iyo alaabtiisa oo shaaximan baan runtii is aragnay. Wasiirka wasiir ku jiraa u soo kacay, ay wada hadleen. Wasiirka anba bixiyey, anigana wuu isii raaciyey. Wasiirku wuxuu yiri Sheekh Cumar sii anba bixiyo waydinkaa. Sidii baan Sheekh Cumar shalay ku soo kala anba baxnay. Ereygii ugu dambeeyey yidhina waxay ahayd, uu yidhi waan u duceeyey wasiirkee inakeen haddaba adigu aad iga wasaaradda sidaasaan ayuu kaga soo tegey isagoo ducaadii kaga tegey. Ereygaasaa ugu dambeeyey moogta. Halka waxaa joogan jecelayna reer Dhimbiriyaalana baro, ugaaskoogu waa kan Etoobiyu ka yimid, isagana waana sheekh, waa ugaas Sheekh Faarax Sheekh Cabdulaahi Warfaa. Marka beeshu culimanimaduna way wada qarsoontay, ugaasnimadana iminkaanu ku darsannay. Marka waxaan leeyahay Sheekh Cumar waxaan u werweri mayno maalintuu dhintay, waan u ducaynaynaa. Maalintuu dhintay baad ka garanaysaan inay maalin barakaysan ahayd.
Waxa aynu maanta halkan u joognaa aaskii Sheekh Cumar Sheekh Axmed Barre oo ahaa sheekhii iyo macallinkii iyo muruudkii iyo dhakhtarkii deegaankan aynu ku aasayno iyo deegaano ka ballaadhan oo Somaliland ama dhulka Soomaalidu ay degto o dhana. Sheekh wuxuu ahaa wanaagsan oo nin Ilaahaya oo dushiisa ay ducadiiyo nuur ka muuqato, nin ummadda af Soomaaliga ku hadasho o dhanna dee u siman oo loo la wada yaqaano oo afarta geesna isaga yimi. Waataa aragtaan buurtaa iyo geligii Dhimbaryaale wuu buuxsamay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Inta kale halkaa ku aasanee taariikhdooda lainooga sheekeeyey, layidhi ilaa Baashiraale Xasan oo Abaanduule Axmed Gurey ahaa iyo Sheekh Xareed Caraale Fure iyo inta kale halkaa ku aasan iyo Sheekh Ibraahim ee wada awliye dadkii Ilaahay ahaa, dad Ilaahay waynu wada nahay, haddana dee ahaa culimadii, Ilaahay ha wada naxariisto.